Qaybo ka mid a warbaahinta ka howlgasha magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka dalxiiska iyo awayaasha Sanaag ayaa tacsi tiiraayaan loo diray qoyskii, qaraabadii iyo dhammaanba warbaahinta Somaliland oo ka baxay Rabbi naxariistii jannaha ugu deeqay saxafi Aadan Caydiid oo habeennimadii xalay toole ayd ku geeriyooday magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana wariyaashan saxafiga ku sifeeyeen marxuum alla kacabsi badnaa, islamarkaasna ay bulshadu isku mid u ahayd.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halka saaka waxaa isugu timi qaar ka mida warbaahinta magaalada Ceerigaabo. Waxay halkan tacsi tiiraanyale la wadaagaysaa ehelkii, asxaabtii iyo weliba bahda saxaafadda ee uu ka baxay Aadan Caydiid oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa, oo in muddo ah ku xanuunsanayay magaalada Hargeysa. Runtii waxaanu leenahay tacsi tiiraanyalaan la wadaagaynaa ehelkii, asxaabtii iyo weliba mar labaad bahda saxaafadda oo uu ka tirsanaa Aadan. Waxaanu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay
Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa geeri naxdin leh. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyo saxafi Injineer Aadan Caydiid. Runtii waa geeri gilgishay quluubtayada. Waxaanu uga tacsiyadaynaynaa ehelkii, qaraabadii iyo bahda saxaafadda Somaliland ee uu ka baxay Aadan Caydiid.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaa isugu yimi qaar ka mid a warbaahinta ka howlgasha magaalada Ceerigaabo. Kulankan aan isugu nimi waa tacsi tiiraanyale aan u dirayno qoyskii iyo ummadda Soomaaliyeed iyo weliba bahda warbaahinta uu ka baxay saxafi Aadan Caydiid oo magaalada Hargeysa ku geeriyooday. Ilaahay zamriya iimaan ha ka siiyo qoyskii iyo qaraabadii iyo weliba warbaahinta oo aan hadda anagu magacooda ku hadlayno. Waxaanu leenahay geeri xanuun badan oona taabatay bay ahayd. Waddadaasaa la wada maraya, waa dariiq la hayo oo furan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsiid tiiraanyan looga diraynaa walaalkayo Aadan Caydiid oo ku geeriyooday habeenkii xalay ahayd magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Aadan wuxuu ahaa qof aad u wanaagsan intii aan ka aqaanay anigu, oo akhlaaq iyo dadnimoba leh iyo diinba leh. Waxaan qoyskiisii iyo dhammaanba faalmigii uu ka baxay uga tacsiyadaynaa geerida ku timi walaalkayo, waan la qaybsanaynaa murugada iyo tiiraanyada qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay Aadan Caydiid iyo dhammaanba warbaahinta Somaliland.
Ku sugan qaar ka mid ah ee warbaahinta ka howlgasha degmada Ceerigaabo, waxaanu saaka halka u taaganahay inaanu tacsi tiiraanyale u dirno qoyskii, qaraabadii iyo dhammaanba warbaahinta Somaliland ee uu ka baxay saxafi Aadan Caydiid oo maalmihii lasoo dhaafay ku xanuunsanayay magaalada Hargeysa. Runtii waxa uu ahaa shakhsiyad ka duwan shakhsiyaadka kale. Waxa uu ku santanaa Aadan akhlaaq. Sidoo kale Aadan waxa uu ahaa nin dhowrsan. Ilaahaysii lahaa ayaa inaga oofsaday.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Cadnaan Cabdirashiid Cali, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, Ceerigaabo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.